Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijku waa kii habeennimo, aniguna Maxamed Dhagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Alla idmo waxaa ka mid a Abiy Axmed oo ka jawaabay dhufayskii dheeraa ee uu ka qotay xadka labada dal u dhexayso siyaasa farqiga Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo wadahadal uu uga furmi doono magaalada Nairobi, isla markaana khadka taleefanka ku wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka ka qaaday wasiir ka mida wasiiradiisa kuwa ugu tunka weynaa, iyo Maxamuud Sayid Aadan oo hub kala degay magaalada Doolow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusubtahay pageka, subscribe noo dheh, muuqaalkana noo share gareeya. Haddii aad nala sii joogtayna like-ta hanaga ilaawin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidii aan xalay barnaamijkeenii ugu dambeeyey ku sheegnay, wadahadal ayaa ka bilaabanaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Wadahadalkaas waxaa garwadeen ka ah laanta sirdoonka dalka Kenya ee uu madaxda ka yahay Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay halkaas wadahadal ku yeeshaan, iyagoo ugu horeynba khadka taleefonka ku wada hadlay. Wadahadalka ayaa wuxuu daaranaan doonaa sidii loo hakin lahaa, meeshana looga saari lahaa arrinta Geda ka socoto ee maamulka cusub lagu dhisayo, sidoo kalena dowladda Jubbaland ay u noqon lahayd dowladda federaalka ay isku laabfuran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu carabaabay inuu ogol yahay in dhaqaalaha Jubbaland ee laga haysto ee beesha caalamka ay ugu talagashay in loo fasaxo. Sidoo kalena Axmed Madoobe shuruudo ad adag ayaa horyaallo oo la doonaya inuu ku bedesho. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay joojinayso dhismaha iyo howlaha ka socda gobolka Gedo haddii ay midho dhalaan wadahadalka la filayo inuu dhex maro labada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waayadii ugu dambeeyeyba waxaa ka dhexeeyey dagaal lafajabis ah, iyadoo Axmed Madoobe markii ugu dambeysay uu sanadkii hore ka baxay shirka wadatashiga madasha wadatashiga, isagoo halkaa markaa sheegay ay isku qabteen doorashooyinka maamul goboleedada iyo nooca ay noqonayso iyo maamulka Puntland oo xilligaa maqnaa iyo Khaatumo. Halkaa intaa wixii ka dambeysayna waxaa socday dagaal iyo isjallaafayn iyo dhibaateyn laisku hayay oo ay ummadda reer Jubbaland dhibaato badan ay kasoo gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, labadan mas-uul ee wada hadlahayo waxaa ka dhexeeya dagaal ku saabsan gobolka Gedo iyo gacan ku-hayntiisa, iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay isku ceyrceyrsanayeen meelahaas. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir ka mid a wasiiradiisa kuwa ugu tunka weynaa, wasiirkii 30 jirkii 30-ka milyan. Wasiirkaas waa la cunay, xilkiisina waxaa lagu wareejiyey nin gacanyaro u ahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, sida la sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo wasiirkiisa, waxaana ugu dambeyn uu buudka kula tuntay galabta, isagoo xilkii ka qaaday islamarkaana wasiir kale cid kale u magacaabay xilkiisii. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay hub fara badan ka dejisay degmada Doolow, iyadoo halkaas uu kula wareegay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo maalmahanba ku sugnaa degmada Doolow. Sida la sheegaya, halkaana maanta kula wareegay hubkii faraha badnaa ee laga soo raray degmada Suufka ee xadka saddexda dowladood, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Hubkaas ayaa la sheegayaa inuu ahaa hubkii la rabay in lagu qabto magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay waayadii ugu dambeysayba xiisado colaadeed ay ka jireen. Dhinaca kale, ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gudaha Kenya ayaa waxaa soo wajahaya culeysyo badan, iyadoo dowladda Kenya iyo shacabka halka aagaa ku noolba ay diidan yihiin joogitaanka ciidankaas. Hase yeeshee, dowladda Jubbaland ayaa rabta inay ciidankaas kusoo celiso gudaha ee gobolka Gedo, ama dagaal ha ugu soo celiso ama heshiis ha ugu soo celise. Waxay damacsan tahay inay kusoo celiso degmada Beled Xaawo haddii Alla idmo maalmaha iyo saacadaha soo socda. Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu u qalab aruursanayay sidii uu u qabsan lahaa gobolka Gedo, isagoo rabay inuu kaga hortago taas iskudayga Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu ka dhiso maamul New Jubbaland la yidhaahdo degmada Garbaharey, halkaas oo waayadii ugu dambeysayba odayaal iyo ciidamo iyo saraakiil dowladda federaalku ay kusii qulqulahayeen, iyagoo halkaa ciidamo ka qorahayeen nabad sugidda u badan, sidoo kalena ay halkaa ka wadeen oloole ay ugu ololeynayaan maamulka cusub ee la sheegay. Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa isagu marna aan ka bixin gobolka, islamarkaana wacad ku maray in uu fashiliyo mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Gedo, isagoo yidhi gobolkan annaga ayuu Ilaahay nagu abuuray, annaga ayaa iskale, waxaan annagu doonno waxaan ahayn oo ka hirgelayana ma jiro. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waayadii ugu dambeysayba wuxuu qalab kasoo qaadanayay dhinaca Kenya, dhinaca Itoobiya, isagoo haba yaraatee iska diiday inuu gobolka ka tago, degmada Doolowna saldhig ka dhigtay, ugu dambeynna maanta kula wareegay hubkii ugu tirada badnaa ee uu kala wareegay dhinaca Itoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la geeyey degmada Doolow baabuur boqolaal ah oo qoriga ku rakiban yihiin, kuwaas oo la sheegay in ay dowladda Imaaraadku bixisay lana soo mariyey dhinaca Itoobiya. Ciidanka hubkaas oo weli uu gacanta ku hayo Maxamed Xasan Lafey, guddoomiyaha gobolka Gedo ee degmada Doolow ku sugan. Gobolka Gedo ayaa ahaa waayadii ugu dambeysayba ee silsilad la xalin layahay, furaheeda la layahay, iyadoo ay labada dhinacba ay kala jiidanayeen. Waxaana la sheegahayaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in ay halkaa keento ciidamo Masaari ah oo lagu qiyaasay 2100 askari, kuwaas oo la sheegayo inay ka mid noqon doonaan Midowga Afrika, kuwa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ku sugan Soomaaliya, lana sheegayo bilaha soo socda inay ciidamadaas iman doonaan sida maanta la baahiyey. Itoobiya oo ka dabaaqtamayso ciidamadaas Masaarida soo socdo ayaa diidan in ay halkaa ay u gacan geliso dowladda federaalka, iyadoo mar walba culays ku hayso Cabdirashiid, ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan, isla markaana doonayso inay Jubbaland iyo ciidamadeeda dib ugu celiso degmooyinkii iyo aagagii ay awal hore ku sugnaayeen, si ay halkaas iyagu ay gacanta ugu hayaan, sida ay damacsan tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya ayaa iyagu si cad u garab istaagay maamulka Jubbaland, iyagoo diiday in wax laga bedelo qaabka iyo sida uu u dhisan yahay deegaanka Jubbaland ee hadda, iyagoo yidhi haddii maamul kale la dhisa waxaa iman doono dagaalo xuduudaha saameyn ku yeelan doono. Taas ayaana keenaysa in ay mowqif cad ka qaateen oo ay Jubbaland si cad u garab istaageen. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa waxay kasoo horjeesatay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku qasbahayay in wadahadal uu la galo maamulka Jubbaland. Taas ayaana keentay inay ugu dambeyn ninka la yidhahdo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji uu u kala dabqaado labada mas-uul, iyagoo ugu dambeynna ku heshiiyey markay khadka taleefanka ku wada hadleen in laga wada hadlay arrimaha murugsan ee u dhexeeya maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto inuu Axmed Madoobe hadda la heshiiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu iska soo xidhay albaab culays badan ku hayay oo ku furnaa, kaas oo waayadii ugu dambeeyeyba ku ahaa mindi dhinaca kaga qotontay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay tiim isku xidhan oo uu ka mid yahay madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, madashan samata bixinta la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, iyagoo mar walba aan qarsanin inay Jubbaland laga gardaran yahay, garna ku maqan tahay, loona baahan yahay in wadahadal lala furo. Haddii ay Axmed Madoobe lala heshiiyo isagoo keligii ah, waxay ka dhigan tahay in ay tiir weyn ku waayi doonaan kooxdii Xasan, kooxdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku haleynaysay muddo badanna usoo dagaalamaysay sidii Jubbaland wadahadal loola furi lahaa, isla markaana aan loo faquuqeen. Waxayse u badan tahay haddii Axmed Madoobe iyo ay isfahmaan Xasan Sheekh in ay sidoo kalena isfahmi doonaan Puntland iyo Xasan Sheekh, taas oo macnaheedu ay tahay in ay mucaaradku aad iyo aad ugu wiiqmi doonaan isku daygaas uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo ku saabsan barnaamijkan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aad halkan nala soo gaadhayna, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, noona share garaysid, kambaleelkana furatid si aad wararkanaga dambe ay kuu soo gaadhaan. Aad baad u mahadsantihiin. Warkina waa naga intaas.